Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa: dowladda dhexe Soomaaliya miyaa dacwad la gelaysa hogaamiyihii iscasilee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxaase ka jira warka sheegaya in la xayiray akoonno uu ku lahaa dalka dibaddiisa? Dhowaan ayaed markii guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba ku eedeeyey inay duulaan ku qaadeen Baydhabo, sidoo kalena ay xiriir la yeesheen kooxda Shabaab. Maxay haddaba arrintaas uga jawaabtay Ankara? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Baydhabo wararkii ugu dambeeyey, amaro culus ayaa la soo rogay, dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaasi ka bilowday, isla xisaabtan dhaba ayaana soo baxaya ku saabsan isbedeladii dhacay inaan looga faa'iidaysan dhinacyada cuqdada isku qabay aba markaasi ay colaadu ka dhaxaysa bilowgii joogitaankii Laftagareen. Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, Ibraahim Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga, oo go'aano adag soo saaray sargaalkii lagu arko aba isku daya aargoosi inuu sameeyo aba beliliqo hantida ummadda ayaa la sheegay in maxkamad la soo taagay. Waan soo koobayaa. Maamulkii hore Lafta Gareen oo eedeyn xooggan u jeediyay dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo sheegay in dagaalo halis iyo dhacay ka socdaan Baydhabo. Afhayeenkii Lafta Gareen Ugaaska ayaa warkaasi u sheegay warbaahinta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 3da bisha afraad ee Abriil 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna marka hore, warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku daba jirto hogaamiyihii iscasilay ee dhowaan laga ceeriyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Cabdicasiis Xasan Maxamed, kadib markii sidan xogta ku helnay dowladda Turkiga ay ka soo dacwootay Cabdicasiis, kadib markii Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi ay Turkiga ku eedeeyeen inay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen markaasi gudaha Baydhabo, diyaaradaha Turkiga, gaadiidka dagaalka, ciidanka ay tababareen in lagu soo weeraray. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Cali Fiqi ay ku eedeeyeen kooxda nabadiidka inay heshiis la gashay dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi dabcan lagu qoray luqadda Ingiriisiga oo Cali Siciid Fiqi uu ku qoray barta Twitter waxay dhalisay fashil iyo sidoo kale in culays weyn uu ka yimaado marka la eego sidan ku helnay warar hoose iyo warbixinno gaara oo warbaahinteenu iminka helayso. Sida xogtu sheegayso, warar hoosena ay tibaaxayaan, dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa la sheegay iyo xubno ka tirsan dowladda Turkiguba inay sidoo kale xayireen bangiyo Laftagareen uu ku lahaa dalka Turkiga. Dabcan uu yahay nin deganaa muddo dheer dalka Turkiga intii uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed. Xayiraadan, inkastoo weli aan la xaqiijin, ayaa timid ayaa laleeyahay kadib markii Turkigu uu tilmaamay in argagixiso lagu tilmaamay diyaaradihiisa inay u adeegsadeen, iyadoo lagu tilmaamay Cali Siciid Fiqi fariintii uu qoray ee qoraalka inay abuurtay caro, dabcan lagu qoray luqad international ah, kaasoo la sheegay inuu gaaray hoggaanka Turkiga, taasoo noqotay mid markaasi caro xoogan ay ka dhalatay, sababtayna in la xayiro akoonadii Cabdicasiis. Wararka ayaa tilmaamaya in dhammaan akoonadii Laftagareen oo ku lahaa gudaha dalkaasi la hakiyey, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha maaliyadda. Ila wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa u sheegay warbaahinta in tallaabadani ay tahay tallaabo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmi oo ka timid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, haddana warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in Cali Siciid Fiqi Turkigu uu ku eedeey dhowaan inuu sii wado markaasi duqaynta iyo sidoo kale in diyaaradihiisu ay dagaalkan kaalin xoogan ku yeesheen, taasoo loo turjumay dareen carale oo ku saabsan xaaladda amni ee Koonfur Galbeed. Xilligan ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ama Turkiga oo xaqiijinaya xayiraadda arrimahaas, balse warar hoose ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay tahay mid loo qorsheeyo hore intaan duulaankaba la qaadin, inkastoo.
Lafta Garan hadda uu dibad joog yahay kuna sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Almuhiim, haddii dowladda dhexe Soomaaliya warkaasi xaqiijiso habay beeniso, waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka socda isla xisaabtan xooggan, waxaana halkaas lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo saraakiil iyo askar sida la sheega ku kacay falal halis. Intaan eegin warbixintaas, afhayeenkii madaxweyne Lafta Gare muxuu ka yidhi arrimaha ka taagan Baydhabo? Dabcan la soo ceeriyey isaga iyo madaxweynihiisii. Mar uu la hadlay warbaahinta BBC ayuu ka faallooday sida ay u arkaan Baydhabo waxa ka dhacay iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaaday inaysan xal u ahayn, siduu sheegay isagu ee arrimaha taagan, balse ay tahay qodob suurtagal ka dhigaya in culayska lagu kordhiyo dadka shacabka ah. Waa sida uu sheegay ninka lagu magacaabo ugaaska, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Xogta aan helayno sidoo kale waxa weli waxay sheegaysaa in la beleleqeysa goobaha qaar, in weerar lagu qaaday, waa siduu ku qoray markaasi, waa sida uu u sheegay warbaahinta. Qodobkaas ayaa noqday qodob culayskiisa le marka la eego sida warbixinta loo dhigay, waxaana afhayeenku uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay samayso isbeddel, isagoo dhaliisha ugu xoogan dusha ka saaray hoggaanka ciidamada ee ku sugan Baydhabo. Arrimahaasi ayaa imaanaya xilli xiisadda Koonfur Galbeed ay aada u culus tahay marka la eego, inkastoo maamul cusub halkaas ay la wareegeen. Arrimahaasi ayaa ku soo beegmaya xilli weli ay jiraan isbedello waaweyn oo la filo kara dhowrka maalmood eena soo aadan. Xogtaasina wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isaguna ku dhawaaqay isla xisaabtan dhab oo lagu xanuujinayo saraakiisha iyo askarta ku kaca falalka halista ku ah wada noolaashiyaha, ee taasoo lagu sheegay in lagula xisaabtami doono guud ahaan. Muuqaalkan waa taliya.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan kaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah.
Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo, waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaanna in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo go'i rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska la leeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyaddu naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Muuqaalkaasi waa ninka lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka markaasi ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ka hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay arrimaha Baydhabo, muhiimadda ay leedahay amni iyo kala dambeyn, sida layskula xisaabtami doono iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo guud ahaan, taasoo ku sheegay inaan laga aqbali karin askari ku xadgudbaya ee dadkii uu mas-uulka ka ahaa, aargoosi ku kacaya, wax belilaqaysanaya. Taas ayaana muujinaysa tallaabooyinka la qaaday inay yihiin isla xisaabtan dhab. Muuqaalkan daawo.
Waa billiqaysanayaayo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku uu ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka Noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baa, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yidhahdo raxima Allahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto. Ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa isaga, saddexna waa isaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo isaguna ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, qorshuhuna uu yahay in la xaqiijiyo kala dambeynta nabadgelya. Dabcan halkaasi ay joogaan dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyaasha qeybaha kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya, iyadoo lagu wada sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu gaaro magaalada Baydhabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.